Waxaan ku weydiinaa su'aal toos ah: immisa jeer ayaad noloshaada wax bilowday laakiin aadan dhammaystirin? Jimicsi, qorshe kayd ah ama kaydsasho, koorso online ah, mashruuc yar. Waad bilowdaa, laakiin marka uu culays noqdo waad joojisaa. Ciladaadu ma aha inaad bilowdo, ciladaadu waa inaad dhammaystiri weydo. Runta ah ka hadalna marka. Bal si daacad ah isu weydii, isu fiiri. 6dii bilood ee lasoo dhaafay, imise qorshe ayaad ku dhawaaqday ama aad dhahday waan bilaabayaa ama aad bilowdayba? Imise ayaad farxad aad ku dareentay maalinta koowaad? Su-aasha adagtana waa marka taas ma ahan. Su-aalahaas fudeed waa ka jawaabi kartaa. Imise ayaad gaarsiisay dhammaadka? Bilowgu waa uu fudud yahay. Bilowgu wuxuu ku siinayaa dareen horumar ah, laakiin dhammaystirku wuxuu kaa rabaa dulqaad, wuxuu kaa rabaa discipline iyo nidaam, wuxuu kaa rabaa inaad joogto xitaa marka uu u sameyso, marka xataa aad dareemeyso ama xiisahaada uu yaraado, xataa inaad joogto u sameyn kartaa lagaa rabaa. Halkaas ayay ciladu ka jirtaa. Maxaad marka u sameysaa sidaas ama maxaa u joojisaa? Ma isweydiisay? Waxaad jeceshahay wax cusub. Bilow cusub wuxuu ku siinayaa farxad degdeg ah, laakiin marka hawshu noqoto mid soo noqnoqota ama normal ay noqoto, markaa natiijo degdeg ah, yani natiijo degdeg u imaan weyso, marka ay noqoto mid caadi ah, nolol maalmeedkaada ay ka noqoto, waad joojisaa. Cause xiise ma lahan hadeer. Maxaa yeelay uu adag yahay, wax xiiso lahayn oo inaad sameyso kaa rabo waa ku qasban tahay le waay. Laakiin maxaa yeelay maskaxdu waxay rabtaa yani dopamine ay rabtaa, dopamine-ka aad dareemeyso markaa wax bilaabayso. Dhamaystirku ma ahan mid xiiso badan, laakiin waa mid oo dhisa mustaqbalkaada, waa shay dhisa oo aad u muhiim ah. Waxaa kaloo jirta run kale oo adag oo inaa la laqo ay qaraar tahay. Markaad wax dhisaysid waa lagu yani markaad wax dhamaystirtid waa lagu qiimeyn karaa, waa lagu judge gareyn karaa. Alla, waxaan wax wanaagsan oo sameeyey, wax xun oo sameeyey, sidii la rabo ma noqonin, saan saas saas waa dareemi kartaa, soo ma? Markaad mar walba bilowdo, weli waad qarin kartaa kartidaada dhabta ah. Taas ayaa ah cilada qarsoon. Waxa mar walba wax u bilowda oo dhammaystirin, maskaxdaada taasaa kala dhacsan. Saameynta ay leedahay marka waa maxay markaa wax dhammaystiri weyso? Markaad mar walba bilowdo oo aad joojiso, kalsoonidaadu waa yaraataa. Maskaxdaadu waxay barataa hal fariin oo ah: anigu ma dhammaystiro, ani qof wax dhammaystira ma ihi. Identity-gaas ay aaminaysaa maskaxdaada. Waqti kadib tani waxay noqonaysaa aqoonsi, identity: qof bilow badan laakiin natiijo yar. Taasi ma aha caqabada caqad ama yani wax banaanka kaa saameynayo ma ahan. Waa caqabad habdhaqan oo habits iyo dabeecadaada ah oo adiga gudahaada ka imaanayo. Xalka muxuu yahay marka? Haddii aad rabto inaad bedesho qaabkan, saddexdan samee. Xeerka koowaad: hal mashruuc keliya samee ilaa uu dhammaado. Mashruuc kale ha ka daba bilaabin, ha ku darin labo ama saddex, hal mashruuc keliya. Xeerka labaad: 30 maalmood ha ku darin wax cusub. Midkii aad bilowday isaga la samee. Haddaa kaas dhamaystina, jooji, mid kale ha bilaabin. Xitaa haddii fikrad kale oo kuu muuqato mid fiican uu kula yahay, midkaas kula fiican waxaa leedahay kaas abaalmarin ka dhig. Saa midkaas u gaaro, horta waa inaan kan dhameeyaa dheh. Ma fahamtay? Xujo isaga dhig. Xeerka saddexaad: dhamaystir xitaa haddii uusan kaamil ahayn oo sidii oo perfect ah ka rabtay oo ahayn. Kaamilnimo ama perfectnimo ma marsiyo waayo, dhamaystirkuna waa horumar. So try to finish it as soon as possible, as yani as soon as possible ku sameyn karto samee. Maxaa inoo marka gunaanadka maxaa waaye? Uma baahnid qorshe cusub, uma baahnid motivation cusub. Waxaad u baahan tahay hal go'aan: inaad dhammaystirto waxa aad bilowdo. Hal shay dooro maanta, mid keliya, ha ku darin wax kale, dhammaystir. Markaas kadib ka hadal discipline ama nidaam. Haddii kale weli waxaad ahaan doontaa qof bilow badan laakiin aan lahayn natiijo.